Wuxuu iigu jawaabay, laakiin jacaylku dhadhan kalu leeyahay. Haa, saad u malaynaysid nolosha ma ahan. Assalaamu calaykum Cali Khadaab. Walaalayaal, gabadhan waxa ay leedahay, waxaan ahaa sida gabdhaha kale, waan riyoon jiray, waxaanan ku riyoon jiray anigoo helay zawj wanaagsan, ku nool farxad iyo jacayl. Rabbi subxaanahu wa tacaala riyadeeda wuu ii rumeeyey, zawj wanaagsan ayaan helay, waxaana ii bilowday waqti aad iyo aad u farxad badan. Zawjkeyga waqti aad iyo aad u qurux badan ayaanu isla qaadanay, waxaana ku dhex noolaaday naxariis, farxad iyo jacayl. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la dhihi jiray magaciisa Qaanim. Muddo kadib gabar ayaa inoo dhalatay, waxaana u bixiyey Faatima. Faatima guriga waxay kusoo kordhisay farxad ayay kusoo kordhisay. Waxaa daris nala ahayd gabar dhaho Leyla. Waxay ahayd maclimad aad iyo aad u fiican. Badanaa waan booqan jiray, waxaana arki jiray mar kaste iyadoo kombyutar dul fadhida oo internet isticmaalaysa. Waxay ku lahayd saaxiibo badan oo iskugu jira rag iyo dumar, niman badan ayayna ka shukaansan jirtay. Kadibna waxay ugu dhiirigelisay inaan saygayga Qaanim aan ka codsado inuu kombyutar iisoo gado, internet guriga igu soo xiriiriyo. Runtii mar kasta aan tago waxaan u tegi jiray Leylo faraxsan, qoslaysa, dad meesha kala sheekaysanaysa. Aniguna internet iyo waxaasi maan aqoon. Kadib fikraddii waxaan u bandhigay saygayga Qaanim, waxaana ka codsaday inuu la kombyuutarna iisoo gado, internetna uu igu soo xiriiriyo guriga. Yacni waa waqtigii hore oo ayna mobilka internetka laga isticmaali jirin weeya. Qisada waqtigay dhacday waqtigii hore mobilka aan internetka laga isticmaali jirin weya. Marka waxaan ka codsaday ayaa waxay leedahay inuu yacni combyuutarna iisoo gado, internetna guriga igu soo xiriiriyo. Wuu iga diiday runtii, bilowgii wuu diiday, laakiin markii dambe ayuu wuxuu ii sheegay marka ubadkeenna cusub ee caloosha ku jira markuu adduunka kusoo biiro ayaan soo gaday ayuu dhahay. Laakiin waqtigii isla markii wuu orday, waxaana nagu soo biiray wiil yar oo la dhaho Muraad. Saygaygana ballantuu ii qaaday wuu ii oofiyey, wuxuuna ii soo gaday kombyuutar, internet guriga igu soo xiriiriyey. Markuu saygayga baxo ayaan waxaan dul fariisan jiray kombyuutarka, waan ku mashquuli jiray, waqtigayga ayaan ku bixin jiray, heer ay salaada iga tagto, ubadkaygana aan dayaco. Waxaan aadi jiray saaxiibadayda Leyla, iyadaana waxay i bartay sida kombyuutarka loo isticmaalo, sida qoraalka loo qoro, sida sawirka loo diro. Kadibna waxaan si fiican u dhex galay adduunyadii xanuunka oo ahayd kombyuutarka iyo internetka. Meesha waxaan ka bartay wiil. Wiilkii waxaan bilaabay inaan waqti badan la qaato, la sheekaysto. Waxaa dhici jirtay in wiilkayga yarkaay Muraad intaasoo saacadood uu ooyo, uu gaajo darteed la ooyo, anigana aan naas suujin. Maxaa yeele waxaan ku mashquulsanahay wiilkaan aan internetka la sheekaysanayo. Wiilka qalbigaygaa jeclaaday. Waan isla yaabi jiray, ma eryada quruxda badanoo ku dhahaya miyaa, ma codkiisa oo macaan baa? Zawjkayga intaas ka badan ayuu dhihi jiray, laakiin maanan iimayna muuqan oo nin wiilkan ayuu shaydaanka ii qurxiyey. Qaani marmar ayuu qolka sikadiisa iigu soo geli jiray, isla markiina waan xiri jiray. Maxaa kugu dhacay markuu igu dhahana, waxaan dhihi jiray xoogaa internetka hallaysan. Wuu ii dhoola caddeyn jiray, wuuna iga tegi jiray. Waxaa dhici jirta sidoo kale habeen habeen uu shaqada ku dhaxo. Habeenka uu dhaxana fursad ayay ahayd, aad baan u farxi jiray. Maxaa yeelay waxaan la dhifiri jiray wiilkaana internetkan ka jeclaaday, qalbigayga ayaa aad iyo aad u jeclaaday. Waxaan rajeeyay inaan sawirkiisa arko. Sawirkiisa ayuuna emailkii igu soo diray. Runtii aad iyo aad ayuu qurux badnaa. Cabaar badan ayaan sawirka fiirinayey, shaydaanka ayaa iisii qurxiyey. Wiilkii nolosheedii oo dhan wuu bartay, iyo magacayga iyo inaan reer leeyahay. Waxaanan ku dhahay, aniga waa lay qabaa, ninkaygana waan ku faraxsanahay. Wuxuu iigu jawaabay, laakiin jacaylku dhadhan kalu leeyahay. Haa, saad u malaynaysid nolosha ma ahan, saad u malaynaysid nolosha ma ahan, ee jacaylku dhadhan kale ayuu leeyahay. Wuxuu iga codsaday inaan nambarkayga caadiga taleefonka aan siiyo intaasoo jeer, hal jeer ka badan. Anigana waan diiday. Markii dambena nambarkiisa ayuu i siiyey. Saygayga kambani ayuu ka shaqayn jiray, kambaniga lacag fiican ayuu ka qaadan jiray, saa darteedna nolol qurux badan ayaanu ku nooleen. Laakiin waxaa dhacday in zawjkayga 3 maalin oo shaqo ah magaalo kale looga diro. Kadibna arrintii buu ii sheegay, aniguna aad iyo aad baan u farxay, laakiin waxaan muujiyey inaan ka murugaysanahay maadaama uu tegay, uu safar galayo. Wuxuu igu dhahay, Samiira, waad isbedeshay. Haa, runtii waad isbedeshay. Yacni hadalkaaga iyaamaha wuxuu noqday inuu hadal kore waad igu qaylinaysaa, xanaaqaaga afka hore ayuu noqday, see wax kaa yihiin? Waxaan ku dhahay, adiga nolosha waxaa kama taqaaneed, ubadka markii la korinaya aad bay u adag tahay.
Dabeetana waa uuna kaxeeyey, guriga waalidkay ayuuna igeeyey. Casarkii markii la gaaray ayaan hooyo waxaan u sheegay in ubadka iisii hayso, maxaa yeele hoos ayaan wax kasoo gadanaya ayaan dhahay, suuqa hoose ayaan aadayayo, hooyo ubadka iisii hay. Hooyo haye ayay tiri. Hoos baan usoo degay, taleefonkayga ayaan la soo baxay, warqad yarna boorsada ayaan kala soo baxay. Wiilkii aan internetka ka dhex jeclaaday ayaan wacay. Taleefonkii waa u dhacay, wuu iga qabtay. Yaa ila hadlaya? Waxaan ku dhahay, waa jacaylkaagii Samiira. Ereyo aad iyo aad u qurux badan ayuu igu dhahay, ereyo jacayl ayuu igu dhahay, yacni aanan la sawiran karin. Kadibna waxaan dhahay, maanta inaan is aragnaan rabnaa. Wuxuu igu dhahay, xagee kuuga imaado, xaggee joogtaa? Meesha ayaan u tilmaamay. Wuxuuna dhahay, anaa hadda ku imaanayaa. Kadibna waan fakaray, waxaan is dhahay, intaasoo jeer waan labalabeeyey, ma iskaga laabataa gurigiina? Maya, hal mar inaad aragtid bal qofkan sawirkuu kuu soo diray iyo asaga inuu isku mid yahay, bal weligaa yacni internet unbaa intaasoo bilood ka sheekaysanayseed, maanta si leefa bal u arag. Maya, waan laabanaya, gurigan ku laabanayaa, waxaas waa ceeb, zawj waa la i qabaa. May, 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 ukaadi, bal un arag un, kadibna iska laabo, gurigeena ku laabo. 15 daqiiqo kadib gaari weyn ba agtayda soo istaagay. Muraayaddaas si tartiiba hoos loogu dejiyey. Mase waa isla qofkii aan internetka ka dhex arki jiray, waa wiilkaan markasta sawirkiisa fiirsan jiray. Samiira, gaariga soo kor xayaati. Kadibna waan ka labalabay, waan ka istaagay. Wuxuu dhaha, waxba ha baqin, bas magaalada dhexdeedaan tegaynaa, waana soo laabanaynaa. Lugahayga si tartiiba ayay xaggii gaarigiisu aadeen, geeskiisa ayaana fadhiistay anigoo aad iyo aad u baqaya, wadnahan aad ii garaacmayo. Maanta ka hor keligay bannaanka umaana soo bixin intii la ii guursaday, weligayna nin ajnabiya gaari lama raacin. Maanta waa maalintii ugu horreysay. Ma garanayo wax iga qaldan, anigii oo dhan jacayl ayaa i waalay. Kadibna gaariga ayuu waday. Waxaan ku dhahay, aniga xaas la qaba ayaan ahay, amaa la arka, in la arkaan diidiya anoo kula socda. Wuxuu dhahay, maya, ha baqin, waxaan magaalada dhexdeedaan tegaynaa, waan soo laabanaynaa. Kadibna gaariga inuu xoog wado ayuu bilaabay, uu waddooyinka magaalada u dhadhaafayo. War xaggee u socota ayaan dhahay. Wuxuu dhahay, xayaati, horeyaan kugu sheegay, ha baqin, bas hal meel yar baan tegaynaa. Xawaare zaa'id uu ku waday, magaalada ayuuna kasoo baxay. Wadnihiiba zaa'id ii garaacmay. Waxaan ogaaday inaan kusoo dhacay dabin. Gaariga soo socday wuxuu hor istaajiyey beer. Saddex nin oo xoog waaweyn ayaa isla markii ii yimaaday, gaariga ayayna xoog iiga soo dejiyeen, iyagoo i garaacaya, caay i caayana. Dhagahan uma ayna baran inay maqlaan ereyo xun iyo caay, bal waxay u barteen inay maqlaan ereyo qurux badan oo wanaagsan. Cay ana weligay laa caayin ayay caayeen, garaacana weligay liigeysan oo ay garaaceen. Waxay bilaabeen inay marihii iga jeexjeexayaan. Anigu waan ooyayaa. Kii ayaan fiiriyey, waxaan dhaha, makana masaana jaceylkaagu? Wuu qoslay. Wuxuu dhaha, war gabadha quruxleyda u tartiibiya, gabadha waa gabar maxaana u tartiibiya. Iyagana waxayba kasii qaadeenba inay isii garaacayaan, maryahaygana sii jeexjeexayaan. Aad ayaan u ooyey. Sharafteedu way luntay, karaamadeedina way luntay, daahirnimadeedana way luntay. Zawjkaygiiyo i cafi, gabadheeda Faaduma i cafi, wiilkaygii Muraadow i cafi. Aad ayaan u ooyey. Kadibna mid kasta hawshiisa markuu dhammaystay ayaan maryahaygu isku duduuday. Kadibna xaggii gaarigii ayaana aaday. Gaariga ayaan fuulay. Kii isagoo qoslaya ayuuna gaariga soo fuulay. Wuxuu igu dhahay, oohintaada darteed ayaan kugu naxariisanay, runtii maanta aad baan kugu naxariisanay. Aniguna waan caayay. Dharbaaxu iiga soo gooyey, dhamanka ayuu iga dharbaaxay, dhiig ayaana iga yimaaday. Waa dhamankii ay Faadimo dhunka jirtay, gabadheed yartahay Faadimo ay dhunka jirtay. Kadib anigu waan iska ooyay, oohin baan bilaabay. Gaarigiibuu waday, meeshu awal iga soo qaaday ugu dejiyey. Waan ka degay. Waxay ahayd waqtigii maqribka. Isla markii gurigii baan galay, musqushaan ku orday, wejigii baan dhaq, wejigii aan zaa'id u dhaqay si ay uga baaba'do dharbaaxooyinkaa liigu soo dhudhuftay. Wejigaygiyo dhan gudna wada dharbaaxa ku sawirneed. Kadibna qolkayga yarka ahaa ee yaraanteeda ee sharafta iyo karaamada ee ku duugneed ayaan galay. Hoosta ayaan kasoo xirtay, waanan ooyi, oohin ayaana bilaabay. Gabadheeda yarteed Faaduma albaabka iisoo gargaraacday, kamaanan furin, oohinteeda ayaan sii watay. Hooya albaabka soo gargaraacday. Markii dambe waan ka furay, waa ii timaaday, xaaladayday ka naxday, laabta ayay gelisay. Waxay ugu tiri, gabadheediyey, maxaa kugu dhacay? Maxaasaan kuu galay? Maxaad la ooyeysaa? Waxaan dhaha, hooyo, magaaladan aaday, meel baan ka dhacay. Hooyo oo dareemaysa inaan anigu been sheegayo waa iga tagtay. Oohinteeda hoos ayaan albaabka ka sii xirtay, oohinteeda ayaana sii watay heer aan araggayga aan waaye gaaray oohinta aan ooyayo darteed.
Waa la aadaamay, salaada cisho ayaa la adimay. Allahu akbar, maxaa aadaanka ka macaan! Awal waqtigii hore waa lagu aadaami jiray, waana lagu aqimi jiray, salaadana maan tukan jirin, wiilkaana la sheekaysan jiray. Maanta saanay soo galay. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan usoo laabtay, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan u toobad keenay. Muddo 3 maalin ah intuu zawjkayga kasoo laabanayay waan ooyayey. Hooyana waxaan tusayay inaan cunto cunayo, laakiin cunto maanan cunayn. Zawjkayga ayaa ii yimaaday, kor uma fiirin karo. 3 maalin wax cuntaa maanan cunin, tabarteedana is dhaca, anoo dhan isbedelay ayuu i yimaaday. Maxaa kugu dhacay? Gacanteeda ayuu qabtay. Aad ayaan u ooyey, maalmahayga quruxda badnaa ayaan soo xasuustay. Waa i kaxeeyey, guriga ayaan aadnay. Wuxuu ku dhahay, "Xayaati, maxaa kugu dhacay? Samira, see wax kaa noqdeen? Maxaa kugu dhacay? Saanu maxaad ugu daciifsan tahay? Waa maxay xanuunkan? Xaggee laga haya? Dhakhtar baan ku geenayaa." Waan iska ooyey. Kadibna hal mar ayaan dhulka ku dhacay oo waan suuxay. Dhakhtarka ayaa leela cararay. 2 maalmood ayaan kooma ku jiray. Kadibna dhakhtarka wuxuu u sheegay in gabadhan cunto xumi ay hayso, saa darteed yacni ay koomad u gashay. Kadibna waa oohin ayaan bilooway. Maxaa kugu dhacay? Xagse maxaa cuntada cuni weyday? Hadallo ayuu igu bilaaway. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad u naxariis badan, wuxuu ahaa qof aad iyo aad jacayl iisay, farxad buu isiin jiray, laakiin waxaasoo dhan anigu maana jeedi jirin. Anigoo ooyaya, bishimahaygana ay gariirayaan, ayaa waxaan ku dhahay, "Qaanim, waxaa rabaa inaad ifurtid." Kadis ayay ku noqotay, waa uu naxay. Maxaa kugu dhacay? Acuudu billayso, Rabbi subxaanahu watacaala usoo laabo. Waa maxay waxaad sheegaysid? Shaydaanka iska naar. Intaasoo jeer ayaa waxaan ka codsay inuu furo. Maxaa kugu dhacay? See kuu furay? Xaaskaygii baa tahay, ubadkayga hooyadood baa tahay, aad baan kuu jeclahay. See kuu furaa, xayaati? Maxaa kugu dhacay? Maxaan kugu sameeyey? Maxaad iiga xanaaqsan tahay? Maanaan ku dhaawacay? Ma qalbigan kaa dhaawacay? Ma waxbaan kugu sameeyey? Iisoo xasuusi. Maya, inaad furtaa rabaa. Kadibna waxaan aaday guriga hooyaday. Ilaa ay muddo ayaamo kadib xaaladeydii baan soo wanaagsanaatay. Ilaa haddana waxaan ka codsanayaa inuu ifuro. Waxay leedahay, haddaba waxaan u digayaa gabdhaha muslimaadka, ogaado inuuna jacayl jirin ilaa jacaylka ku dhisan diinta Islaamka ma ahane, ilaa jacaylka sharciga Islaamka ku dhisan ma ahane, inuuna jacayl internet iyo Facebook iyo Snapchat laska jeclaado uunan jirin. Qisadan, walaal, runtii waxay ahayd qiso aad iyo aad qalbigayga u taabatay. Rabbi subxaana wa tacaala walaashina u dembi dhaafo. Allah subxaana wa tacaalana iyada iyo inta ay jeceshahay iyo dhammaanteen hana dhaxal siiyo Jannatulfirdows, hanaga dhigo. Ulaa'ika hum alwaarithuun aladiina yarithuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Walaal, qisadan maxaa ka faa'iiday? Maxaad fikir ku darsanaysaa? Insha Allah qaybta commentiga noogu soo qor fikirkaaga, waxaad ka faa'iidayba waa inoo muhiim. Asalaamu calaykum